Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo booqasho ku joogay dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa wareysi siiyey telefishinkan caalamiga ah Universal. Haddii aan ku bilaabo su-aasheeda, dabcan muddo 10 cisho ka badan ayaad halka joogtaa, booqashadaada London iyo waxyaabihii aad kala kulantay safarkaagan iiga sheekey.
Muddadii aan halka joognay dalka Ingiriiska, waxaanu la kulanay dad badan baan la kulanay. Marka laga yimaado xafiisyada kala duwan ee dowladda Ingiriiska iyo baarlimankeeda qaar ka mid ah iyo hay-adaha kala duwan, waxaanu kale iyagana la kulanay communitieska degan ee reer muxuu ahay Somaliland ayaanu iyagana si ballaaran ula kulanay. Maraan kula kulanay xaflado weynoo laysugu yimid aanu dadweyne u qabano, iyo maraanu ula kulanno gaargaar ula kulanaba, hadday axsaab yihiin, hadday communities kala duwan yihiin, hadday gaargaar yihiin aan ula kulanayana way jiraan.
Waxaan ogsoonahay in xisbiyada Somaliland qaarkood aad la kulantay iyo weliba qaar ka mid ah jaaliyadaha ama communitiyada Somaliland halkan ka dhisan. Waxyaabaha ugu waaweynaa aad isku soo qaadeen adigoo soo koobaya maxaa ka mid ah iyo oda dhaqameedyadaba?
Waxaa weeye inta badan horta waxaan uga warramanay dalkii iyo sida uu isu bedelay iyo waxyaaba ka socda, iyo intii aanu dalka xukunka qabanay, maamulka gacanta ku haynay, isbedeladii ka dhacay dalka iyo waxyaabihii aanu muxuu ahay fulinay, barnaamijyadii aanu marka horeba ballan qaadnay xisbi ahaan wixii nooga suurtagalay iyo qorshayaasha ayaan uga warramaynay. Waxaan kaloo uga warramaynay sida dunida iyo dadku ay maanta ugu soo jeedaan Somaliland. Waxaan uga warramaynay safaradaydii ku saabsanaa Jabuuti iyo aanu kusoo maray Jabuuti iyo Etoobiya, wadamada aanu jaarka nahay, iyo waxaanu ku wada hadalnay iyo yididiilada ka dhalatay intaba. Caam ahaan marka laisu geeyo dalka iyo yididiilada maanta ummaddu leedahay ee isbedelkii aanu ballan qaadnay uu aanu maanta aan u horseedano ummadda ayaanu uga warramaynay ugu badan.
Markay timaado marka siyaasadaada arrimaha dibadda, dabcan wadamada deriska ayaa tagtay oo Jabuuti ugu horeysay iyo dalka Ethiopia. Waxyaabaha wadamada deriska aad kala kulantay iyo weliba ictiraafka Somaliland oo runtii muddo dheer inka ku dhawaad 20 sano iminka la raadinaya, sideebaa ugu habboon aad leedahay? Marka maxaad wadamada deriska isla soo qaadeen?
Wadamada deriska ah waxaanu aada uga wada hadlayna horta marka hore masaalixa labada dal, marba markaanu Jabuuti joogno iyo mandaqada guud ahaanba. Xagga nabadgelyada ugu weynaato, nabadgelyada aada iyo aad baan uga hadlay, iyada oo aynu ognahay inaynu ku noolahay mandaqad xasiloonidu iyo ay deganaanshuhu ku yar yihiin, sidii wax looga wada qabsan lahaa ee loo hubin lahaa inaan muxuu ahay halkaa aan wax dhibaato ihi ee wixii ka yimaada la isaga kaashan lahaa aad baan uga wada hadalay. Waxaan ka wada hadalay xagga dhaqaalaha wax wada qabsigiisa ayaanu ka wada hadalay, oo muxuu ahay dekeda Berbera loo isticmaala matala Etoobiya oo kale. Ay Etoobiya dal weyn weeye, aada iyo aada u weyn weeye, isticmaalaha u baahan dekado badan oo isticmaalo aan dekad qura ku filayn. Marka sidii looga isticmaalkooda iyo badeecadooda iyo ama wax soo dejintooda ama dhoofintooda mid walba loo isticmaal lahaa baan ka wada hadalay. Sidii wadooyin loo dhisi lahaa baan ka wada hadalay. Sidii waxyaaba fara badan loo qaban lahaa baan ka wada hadalay. Lakin waxa ugu weyn ugu daran waxa weeye inaan horta marka hore arrinta nabadgelyada oo had iyo goor mawduuc xasaasi ah mandaqada aynu ku noolahay, in arrintaa wax laga wada qabsado oo la hubiyo in meel la iska wada taago oo aan wixii dhibaato ku iman karta gobolka ay noqoto mid wada tashi iyo wada shaqayn ku dhisan oo noqdo.
Arrinta doorashada Somaliland ee 26-kii Juun, dabcan caalamkana si weyn ayuu usoo dhaweeyey oo waxay ahayd mid si aada loogu farxo sida dimuqraadiyadda ay u dhacday. Taas ka sokow, markii dowladda aada soo dhistay wasiiradaadu waxay ahaayeen 19, badidoodana waxay ahaayeen qurba joogta ee Somaliland ee dibadaha ku nool. Marka gobollada qaarna sidaan la soconno mudaharaad ayaa ka dhacay oo dowladdaada loogu soo horjeeday, iyagoo dhaliil u jeedinaya xagga wasiirada. Marka sidee baad is leedahay wasiiradan qurba joogta ah wadanka way ula qabsan karaan ama waxbay kusoo kordhin karaan, inkastoo qaarkood ay yihiin kuwo mutacalimiina oo dibadda wax kusoo bartay?
Horta marka ugu horeysa shacbigayga been umaanu sheegnay. Shacbigayga waqtigii aan ololaha ku jirayba waan u sheegnay inaanu dhisano dowlad kooban oo tayo leh oo dad aqoon leh oo cilmi leh oo wax kusoo biirin kara oo isbedelka aan ummadda ka ballan qaadnay fulin kara, maskaxdoodu keeni karto, taladoodu keeni karto, cilmigoodu keeni karo, xidhiirka ay dunida la leeyihiin iyo aqoonta ay la leeyihiin ay keeni karto ayaanu ka ballan qaadnay. Tiina waanu fulinay. Haddii aanu isticmaalnay dadka aan u yeedhnay dad badan oo dibadda ah, waa dad dadkan waa dad reer Somaliland weeye, waa dad dadkii dalka u dhashay ah.
Waa dadka dalka mujtamaca dibadda jooga, waa dadka dalka maalgeliya, waa dalka wuxu dira, dhaqaalahooda lagu nool yahay, waxtarkoodii, aqoontoodii, cilmigoodana laga faa'iidayo. Marka dalka ayay u faa'iideynaysay. Ma qabo anigu. Dabcan way jirayaan dad, marka dadku way jecel yihiin inay qabtaan xilalka qaranka ee siyaasadda. Dad badan baa doonaya inay qabtaan. Maadaama aanu samaynayna dowlad koobanna, may dhici karaynin inaanu cid walba meel u helno, laakiin nalaguma dhaliilo intaan ka warqabo dadka aanu magacawnay tayadooda nalaguma dhaliilo. Waxaan qabaa inaan ognahay, dadkuna war ogsoon yahay, qirayana in dadka aanu wasaarada ka dhignay ama xilalka u dhiibnay qaranka meel kastaba adiga wasaara qura maaha inay yihiin, ama dibad ha joogeen ama gudaha ha joogeen, marka horeba inay yihiin dad xilkooda gudan kara kana soo bixi kara, cilmi iyo aqoonna u leh.
Markay timaado dowladdii hore ee Soomaaliya, wasiir ayaad ka ahayd, waxaana aada ula dagaalami jirtay musuq maasuqa waxa la yidhaahdo ama corruptionka. Dabadeedna markii aad kasoo tagtay dowladdaasi oo adiga aad ka mid ahayd dadkii dhisay xisbigii SNM ee weliba dalkan aynu joogno lagu aas-aasay, xarag dhaqdhaqaa aan xisbigii dhaqdhaqaaqii jabhaddii dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed ee SNM, oo runtii 81-kiina halkan aad odobada uga taagteen. Muddadaas kadib waxaad ahayd guddoomiyihii afraad ee muddada ugu dheerna xilka hayay, idinka mujaahidiintiiduna si aad ah uga dagaalamayay xorriyadda ee Somaliland. Taasi marka laga yimaado haddaba, sidee baad u aragtaa marka xaaladda Soomaaliya iminka daba dheeraatay oo horeyna wasiir aad uga ahayd? Dadka qaar oo shacabka Somalilandna waxay kugu dhaliilaan in Soomaaliya xiriir aad la leedahay ama aad dooneyso in Soomaaliya aad xiriir sokeeya aad la samaysato. Taa ka waran, see u aragtaa?
Horta marka ugu horeysa waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah. Dadka Soomaaliyeed waqtigii isticmaalka lala dagaalamayey ee dunida isticmaalka lala dagaalamayay, Africa ay xorriyaddeeda qaadanaysay, xarakad baa jirtay ama movement ama dhaqdhaqaaq baa jiray sida Africa inteeda kalena ka dhacayay in dadka Soomaaliga af Soomaaliga ku hadla ee Geeska Afrika oo dhan la mideeyo oo Soomaali o dhan laisu wada keeno. Oo xarakadda anigu markaan korayay aan kacayay, xarakadaasaa ka mid ahaa. Dhalinyadii waqtigaa kacaysa baan ka mid ahaa. Dhalinyadii aada u aaminsan in Soomaali o dhan meelay joogtaba laisu keeno ayaa ka mid ahaa. Waynu ognahay tii dagaalo badan bay inoo geysay, dagaalo badan inuu Etoobiya la gallo, Kenya la gallo, Faransiiska la gallo, meelo badan dagaalo badan bay inoo geysay. Dagaaladaa dad badan baa ku dhintay, waxna ku noqday, khasaare badanna waa u keentay dadkii reer miyiga ahaa iyo dadkii noloshooda caadiga ahaa. Akhirka waxay socotaba waa tii Soomaalidu waqtigii dagaalada la galay, waqtigii dowladdii Siyaad Barre, lagu heshiiyey in lala noolaado dunida inteeda kale, oo dadka Kenya joogan ay Kenya la noolaadaan, Kenya ka midkeeda ahaadaan, Etoobiya dadka jooga af Soomaaliya ku hadlaan ay Etoobiyadooda ka mid noqdaan. Waa kuwa qolo waliba maanta la nool ee sida wacan ula nool ee muxuu ahay xorriyadoodii iyo haysta dowladoodii ka mid a. Taasi markay meesha ka baxday, waxaa yimid Somaliland iyo Soomaaliyana. Waa tii iyaguna dee unionkii ama israaci runtii ayaan dara waa kii shaqayn kari waayey. Waa tii xarakadda SNM iyo dee ay dagaalka qaadeen muddada badan ee 20-ka sano ku dhowdhow ay wadeen. Dee maantana waxa weeye haddii ay Somaliland gooni dadkeedii goostay inuu gooni isu taago oo ay maamulkoodii gooni u dhistaan, waxay la tahay taasi maaha xumaan loo hayo Soomaaliya maaha, laakiin waxaa loo baahanyay in la is ixtiraamo oo la isqadariyo oo wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga iyo wahalkiisa, laakiin in markaa la qadariyo lasoo noqoshada lasoo noqday Somalilandna wanaageeda iyo waxa u tari kartay, waxa ay la qaban karto walaalahood Soomaaliya ay la qabtaan oo lana jecel yihiin. Runtii sidaasaana dadku ula jecel yahay. Waa ogtira dad fara badan oo Soomaaliya ka yimid baa maanta jooga Soomaaliya. Cid u diidaa ma jirto, cid wax ka celisa dhibaato ogeysa taatoona ma jirto. Taasi waa xuquuq gooniya oo waayo dastuurka Somaliland baa odhanaya qof kasta oo Soomaaliya wuu noqon karaa, muxuu u hoggaansamaya shuruucdii nidaamka Somaliland u hoggaansamaya wuu ahanaya dalka wuu jooga. Marka dee halkaa waxaan loo jecelahay in wanaagun ka dhashun baan loo jecelahay. Waxa anagu aan ku tari karno ama dunidu waxyaabaha ay la timaadiyo talooyinka ay la timaado aanu taageero gacan ku siino, ama anagu markay noo suurto gashay waqti noo suurtagal aanu la nimaadna aaraa iyo wixii aan wax ku tari karayno. Laakiin waxaan mar walba jecelahay in Soomaaliya wax u hagaagaan iyo dadweyneeda oo wax u toosaan oo nabadgelyo iyo xasilooni iyo deganaansho u Geeska Afrika kusoo laabto.
Ganacsato aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa waxay joogaan magaalada Hargeysa oo kale. Markii dhibaatooyinka faraha badan ka dhacay Soomaaliya, kuwa badan ayaa usoo qaxay. Runtii si nabad ahna way uga nool yihiin magaaladaas Hargeysa. Marka Kuwa iyana qaxootiga ku ah meelo ka mid ah Somaliland oo iyana koonfurta Soomaaliya kasoo qaxay, sida Burco oo kale, ayaa meel ay ku leeyihiin. Dowladdaada xiriir mala leedahay dadkaasi ku dhibaataysan halkaas iyo kuwa horumarka ka sameeyaba Somaliland?
Dadka iyo kuwa horumar ka sameeya intaba xilli waanu la leenahay, way noo yimaadaan. Wasaaradda daakhiliga aad bay ugu xiran yihiin, wasaaradda way ku xiran yihiin. Dad si gooniya loo muxuu ahaay loo tase loo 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 loola dhaqmo maaha. Waa dad loola dhaqmo si walaalnimo ah. Waa dad markay joogaan aan shacbiga lala garan. Way noogu yimaadaan, talay noogu yimaadaan, arrin bay noogu yimaadaan, cabashooyin bay noogu yimaadaan. Wixii lagala qaban karaa waa laga qabtaa, sida shacbiga kale waa lagala qabtaa. Marka dadka mar walba soo dhaweyn iyo wanaag iyaa lagula dhaqmaa iyo ixtiraam iyo qadarin.
Mudane madaxweyne, markay timaado arrinta saxaafadda, waxaa Somaliland dowladdii hore amaba aada loogu dhaliilaa in saxaafaddu ay aada u caburiyaan. Adiguna waxaad ballan qaadeen in saxaafadda xor aad siin doontaan oo TV-yada ama rediyoyaasha ka jira ama jaraa-idadaba Hargeysa inay si xorriyad ah ay ugu shaqaysan karaan. Arrintan marka dhaliisha badan ee dadku ay usoo jeedinayaan saxaafadda, taa iyadu maxaa ka oranaysaa?
Waxay la tahay markay timaado xorriyadda saxaafadda, Somaliland iyo dowladda aan maanta madaxa ka ahayd toona ma cadaadiyaan saxaafadda, xorriyaddooda buuxda ayay leeyihiin. Laakiin dabcan waynu ognahay xorriyadda had iyo goor dee waxaa xil baa iyagana saaran, xil baa saaran dee inay iyaga qudhidooda dacaado aan jirin ay sameeyaan ma waa in xeer ka u yaalla u hoggaansamaan, waa inay u hoggaansamaan nidaamka caamaha saxaafadda u yaalla iyo sida loola dhaqmiyo etikeetkeeda. Way jiraan saxaafadda qaarkood marmar iska sameeya been aan meel alla meelay ka timid aysan jirin iyo dacaado aan meel ka jirin way sameeyaan. Qaar aan muxuu ahaayey markay mawduucu ka hadlayaan aan labada weji wejiyaasha ay leedahay aan wada siinin way jiraan, dhinac cun dacun qaataa. Marka qudhidooda waxay u baahan yihiin baraarujin iyo dee toosin way u baahan yihiin. Laakiin waxaan idinka ballan qaadan anagu saxaafadda aad baanu ixtiraamanaa, saxaafadda qadarinteeda iyo qiimaha leedahay waanu siinaa, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaan u qarnaa inay ka mid tahay rukun ka mid ah rukunka xorriyaadka asaasiga ah ee dalka iyo dadka ay leeyihiin iyo shacbiga iyo saxaafaddu ay leeyihiin iyo dimuqraadiyaddu.
Xafladdii ballaarneed ee magaalada London lagu sameeyey oo adigana lagugu soo dhaweeyey oo runtii dadweyne aada u fara badan ay kasoo qayb galeen, inta gudaha ku jirta maana in ka badan ayaa dibadda taagneed oo u suurtageli weysay inay soo dhaafaan. Kuwa nasiibka u yeelan waaya inay kula kulmaan iyagu maxaad leedahay caawa ku daawanaya?
Dadka waxaan leeyahay marka ugu horeysa aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay inay suurtogeli weyday inay soo wada galaan, howl ka yimaadaan iyagoo meelo dhaadheer ka yimid, waqti dhexana taagnaa oo duruufu ay ku adkaayeen. Haddana aad baan uga xumahay. Marka labaad waxaan jeclaynaa mahadnaq ballaadhan u cesho niyad wanaagga ay la yimaadeen iyo siday doonayeen noo soo dhaweeyeen iyo shacbiga badnaan noo yimid, inta meel weyday iyo intii meel heshayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha iyo diiranaanta ah ay noo soo dhaweeyeen ii marxabaysiiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay meel aad joogtaan ba aad baa umahadsantiin.
Mudane madaxweyne, haddii xilka aad ka degtid, maxaad is leedahay oo lagugu soo xasuusan karaa oo dadka reer Somaliland ugu tegaysaa?
Waxaan jeclaan lahaa, Ilaahayna ka baryayaa inuu ii suurto gasho. Horta waxaan jeclahay inaan dee dowlad wanaagsan oo cadaalad ku dhisan oo maamul wanaagsan leh oo aan musuq maasuqa la dagaalanta inaan ka taga ayaan jecelahay. Waxaan si ugu sii dee himiladeydu waxa weeye arrimaha dimuqraadiya, wanaagga iyo horumarka ka sokow, inaan dalkaas Somaliland oo ictiraaf helay oo dunida aqoonsatay oo caalamka ku biiray oo nabadgelyadiisa wax ku tara oo dimuqraadiya si buuxda u hirgashay inaan ka tago ayaanu jeclaan lahaa oo taariikhiyana ku gala sidaa.
Mudane madaxweyne, haddii su-aal kaftana aan ku weydiiyo, 80-aadkii ilaa iyo 90-kii ilaa iyo iminkaba aan iraahdee, aad baad usoo jabhadaysay oo marxalado aad kala duwan ayaad soo martay. Iminka markaad kursiga ku fadhiisatay oo madaxweyne aad noqotay, mararka qaar markaadan siyaasadda ku jirin oo waxba aadan haynin, maxaa isku maaweelisaa?
Runtii markaan u dhaco waxaan u malaynayaa way adag tahay waqti aanan aan maaweelo u baahdaa, way adag tahay oo aan firaaqa badan helaa way adag tahay. Inta badan ama waleelo joogaa ama telefoon baan ku hadlayaa ama dad baa imanaya. Marmarka qaarkood inta kale nasasho ayaan ku jiraa. Markaan ama report baan akhriyayaa ama wax la mid un baan akhriyaya. Marka waqtiga firaaqa aan iska leeyahay oo iska raaxa midhanay waaba igu yiri runta markaan ku hadlo. Laakiin mar kale de waan iska nastaa, oday baan ahay, reer baan leeyahay, dad baan leeyahay, saaxiib baan leeyahay.
Waa inta badan se waxaan ka hadla ama ka sheekeyna waa un danaha dalka iyo dadka iyo mujtamaca ku noolahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan jeclahay inaan ku weydiiyo, runtii London keliya ayaad ku ekeed oo gobolada Ingiriiska maadan tegin, sida Cardiff oo kale, Sheffield, Somaliland meelaha ugu waaweyn shacabkeeda ay ku nool yihiin oo waagii siimaanada baan iraahde ayaa aad ay u badnaayeen. Marka kuwaas oo halkaasi degan oo runtii adigana aad gaari weysay, inkastoo hadda aad laaban doonto muddo dhow, maxaa marka guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee qurba joogta aad ugu baaqaysaa?
Waxaan u farayaa dadka oo ah dadkii ugu waaweynaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo Somaliland caam ahaanba, waxaan farayaa salaamad aada iyo aada ballaaran baan farayaa. Aada iyo aad baa umahadsantiin baan leeyahay. Waa ka xumahay inaan gobollada soo mari kari waa iman kari waaye, waan ka xumahay. Waxaan se farayaa meelay joogaanba salaamad fara badan iyo mahadnaq ballaaran taageerada ayna siiyeen iyo dadaalka ay ku hayaan, dadaalka ay hayaan si ay dalka iyo dadkaba horumarkiisa ay uga shaqeeyaan. Waxaan ku gubaabanayaa leeyahay halkii aad ka wadan ka wada dalka reer Somaliland iyo mudda caam ahaanba iyo meeshaynu joognaba, Ilaahay garabkiina ha galo. Dee waxaan idin rajeynayaa wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, mudane madaxweyne. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii interview ama waraysi gaara siiyey TV-gan caalamiga Universal. Intaas ayaanu kusoo koobayaa waraysigii gaarka ahaa ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.